Saddex qof sidii ciidda loo dhex dhigay bay u dhex fadhiyaan baa la yidhi, jirkooda cara ma taabanayso. Shahiid ninka gaal gacantii ku dhintay waa sidii qabriga loo dhex dhigay baa la yidhi, weliba dhiiggiisii oo qoyan oo calaamadii dhiigga ay ka muuqato oo maaragtaane, laakiin carfigiisu u yahay miski, ayuu banka qiyaama soo bixi doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaafid alqur'aan, ninka qur-aanka xambaarsan ee qalbigiisa qur-aanka uu ku jirana ciiddu ma cunta baa la yidhi. Man jaa'ahu almowtu wa huwa yatlubu alcilm liyuxya bihi alislaam baynahu wa bayna annabiyiina darajatun waaxidatun fi ljanna, alaa wahiya darajatu nubuwa. Ninka dhinta buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, isagoo cilmi diineed aalib u ah oo taalibalcilmiya, ninka dhinta isaga iyo nebiyada jannada darajadunbaa u dhaxaysa, darajadaasna waa darajatu nubuwa buu rasuulku yidhi. Nin sheekho culimmada reer gobolka Bay ayaa beri hore oo dhowr iyo 20 sano ku dhowaad ka hor ayuu nagu yidhi, aabbahay buu yidhi, aabbahay oo 29 sano aasan ayaa loo baahday. Masaajidku magaalada dhinaceega ayuu ku yaalay. Deedna waxaa loo baahday buu yidhi maaragtaane in masaajidkii la waasiciyo, la ballaadhiyo. Masaajidka dhinaca dambuu kaga aasnaa, magaalada dhinaceegana uu ahaa masaajidku. Marka magaaladii baa weynaato, hareeraha ka martay masaajidka. Markaa qabrigu inuu ku dhex yaallana lama ogolo. Deedna waxaa la yidhi, waxaan doonaynaa inaad noo idanto, maadaama maskiidkii aan u baahannahay in la waasiciyo, xaafadii iyo dadkii ay bateen, inaan la naqliyo aabbaha meydkiisa ama wixii ka hadhay jidhkiisa intoo la naqliyo in qabuuraha muslimiinta loo geeyo, noo idan. Waa nii idmay baan ku idhi, anaa gacanteeda ku faqay buuhi markaa qabriga gacantayda. Deedna markaan waxaa dhacday buu idhi, sidii maalintii aan ku dhignay, waa 29 sano ka hor, siduu ahaa isagoo oo ciiddii uun bas kafankii ay ka cuntay ayaan qaadno, markaasaan qabuuraha ku darnay buu yidhi. Laanna aabbahay xafidan likitaab illaahi buu ahaa, mid kalaamka Ilaahay casa wajalla xafidsan oo qur-aanka xambaarsan buu ahaa buu yidhi. Marka alambiya calayhim assalaam washuhadaa wa xamalat alqur'aan baa la yidhi, saddexdaa qolo ciidda sidii loo dhex dhigay bay u yaallinoo ciid waxba kama cunto. Marka maalinta jumcada maxaa maalmaha looga fadilay baa waxaa looga fadilay waa shantan khasladood weeyaan. Nebi Aadan baa la abuuray, Nebi Aadan baa jannada la geliyey, Nebi Aadan jannada jumco laga soo saaray. Maalin jumcana saacadda qiyaamada dhici doonta, maalintaa jumcadana waxaa ku jirta saacatulijaaba buu nebigu yidhi. Laanna khalqiga Ilahay isagaa kala fadilay, maalmihii baa la kala fadilay oo dhulkii baa la kala fadilay. Dhulkii buqcadaha adduunka ugu khayr badan waa buqcadda xaramka ku yaalla wey, xaram almaki, uma almadani, uma Masjid alaqsa. Xaram almaki, buqcadda xaramku ku yaallo ee xaddulxaramka la yidhaahdo, waa buqcadda adduunka ugu khayr badan bay culimmadu yidhahdaan. Salaada xaramka Maka lagu tukadana waa 100,000 oo salaadood, 100,000 oo salaadood ba lagu qoray ajarkood. 100,000 oo salaadood waa imse sana ma taqaanaa? Waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo labaataneeyo habeen baa la yidhi. Hal salaad oo Maka aad ku tukataa waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo labaataneeyo habeen. Qof salaad iyo cibaado ku jira ajarkiibaa loo qorayaa. Sadaqada Maka aad ku bixisaa waa intaa in leeg weeyaan. Soonka Maka aad ku soontaa waa sidaasi lamida weeyaan. Ama Madiinat Almunawara, xaram almadani, isaguna xuduud buu leeyahay, waa 1000 salaadood isagu, halka Masjid alaqsana uu yahay 500 oo salaadood. Deedna haddana masaajidii baa khayrulbiqaac oo dhulkan magaalada imika meesha ugu khayr badan waa masaajidka. Axabu lbilaadi ila Allahi baa nebigu uhi almasaajid, wa abqadu lbilaadi ila Allahi alaswaaq. Nebigu sal alla alay wasalam waa kii lahaa dhulka meelaha ugu khayr badan ee Ilaahay casa wajalla agtiisa loogu jecel yahayna buu nebigu uhi waa masaajidda, dhulka meelaha loogu neceb yahayna buu nebigu uhi waa aswaaqda weeyaan buu yidhi. Dhulkii baa la kala fadilay oo maalmihii baa Ilaahay kala fadilay.
Oo bilihii baa Ilaahay kala fadilo. Bisha bilaha ugu khayr badan waa bisha Ramadaan weeyaan. Maalmaha maalin maalmaha ugu khayr badanna waa cashara Dilxija weeyaan. Habeenada habeenka ugu khayr badanna buu Nebigu uu Qur-aanku sheegay waa Leylatulqadri weeyaan. Haddana bani aadankii balukaale, bani aadankana waa la kala fadilay iyaka. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin baa Ilaahay yidhi. Waa la kala sarraysiiyey bini aadanka. Fadala Allahu caza wajalla bacdahum calaa bacd. Fadala Allahu alghaniya cala alfaqiir, almuslima cala alkaafir. Ka muslimka ayuu ka fadli badan yahay, gaalku ka fadli badan yahay, hanigu ayuu ka fadli badan yahay, faqiirku ka fadli badan yahay, ka caafimaadka la siiyey ayuu ka fadli badan yahay, ka xanuunsan buu ka fadli badan yahay. Waa la kala sarraysiiyey bini aadanka. Nebigu waa kii saxaabada ku yidhi: "Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa." Fuqaradii muhaajiriinta waa markay Madiine u soo hijroodeen, ay dhibaata Madiine kula kulantay, xanuun iyo gaajo iyo dhar la'aan iyo hoy la'aan, ayaa fuqaradii muhaajiriintu intay isa soo urursadeen bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabay nebiga ku yidhaahdeen: "Dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa waannaciim almuqiim." Markaabay yidhahdeen: "Nebi Allow, nimankii muuminiinta ahaa ee maalqabeennadii jannada darajaadkeygii sarsare iyo naciimkeygii muqiimka ahaa iyaka ayaa la tego nooga fadli batay." Markaabuu nebigu yidhi: "Sidee ku dhacday nigaga fadli bateen? Ii sheega." Waxay yidhahdeen: "Yusalluuna kamaa nusallii, wayasuumuuna kamaa nasuum, wayatasaddaquuna walaa natasadaqu, wayactiquuna walaa nactiqu, wayaxujuuna walaa naxuju." Waxay yidhahdeen: "Nebi Allow, xagga salaada waan ka simannahay oo salaaddii nama dheero maalqabeennadu, xagga soonka waan ka simannahay oo soonkana maalqabeennadu nama dheero, laakiin waxayna dheeraanayaan waxa weeyaan jihaadkii bayna dheeraanayaan, leanna jihaadka dhaqaalaha ayaa lagu baxaa. Xajkii bayna dheeraanayaan, xajka dhaqaale ayaa ku baxa. Cidqu raqaba, addoommaha in la soo gado oo dib loo xoreeyayna dheeraadeenoo dee annakoo addoon lacagan ku soo gadanoo dib ugu xorayno ma haysanno. Cimradii bayna dheer yihiinoo deedna cimradiiba iyaku tegayaan, sakadiiyo sadaqadii bay bixinayaan, annaguna sakadiiyo sadaqadii waxaan ku baxayno ma haysanno," yidhahdeen. Markaabuu nebigu sal alla alay wasalam waa kii ku yidhi: "Afalaa ucallimukum shay-an tasbiquuna bihi man bacdakum, tasbiquuna bihi man sabaqakum, wa tasbiquuna bihi man bacdakum?" Hadal macnihiisu ahaa: Ma inii sheegaa, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, camal kuwa inaga badiyana aad ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aad kaga sii badisaan, uusan qiyaamahana aysan dhici karin qof inaga fadli badan inuu yimaado ilaa mid sameeya taa adininkuna aad samayseen oo kale mooyaane? Markaasay saxaabadu yidhahdeen: "Haa, noo sheeg." Waxauu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salaadda markaad ka baxdaan," buu nebigu yidhi, "33 jeer baad odhanaysaan subxaana Allah, 33 jeerna waxaad odhanaysaan alxamdu lilaah, 33 jeerna waxaad odhanaysaan allahu akbar." Deedna markaasay xadiiskii nebiga sal alla alay slam intay ka qaateen ayay aqaladoodii kula noqdeen. Zamankaasi waxaa caado iyaka u ahayd tabliiqu risaala wax la yidhaahdo. Intay iminka xadiiska ay maqlaan, deedna ay ku camal falaan, ayay isla markaaba dadka gaadhsiin jireen. Oo manhaja nabowiga ayaa sidaa dhigaya, manhaaj arasuul calayhi salaatu wasalaam, manhaj annabowi fi dacwati ila Allahi caza wajalla wa fi tacliimi watacallum. Waa maxay? Hadda cilmiga nebiga ay ka maqlaan may haysanaynin, camalkay ku weelaynayeen, deedna markaasay ummadda markaaba u sheegayeen. Cabdilaahi ibn Cumar ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa odhan jiray: 10 aayadood markay nebigeenna dushiisa ku soo degto, maanu dhaafi jirin 10-kaa aayadood ilaa aan baranno oon ku camal falno oo waxayna farayaanna la imanno, waxay naga reebayaanna aan ka reebtoonno mooyaane, 10-kaa aayadood maanu dhaafi jirin, buu yidhi. Sida zamankeennan maanta dadku aqoonta u urursanayaan aysan ugu camal falaynin, sidooda sidaasoo kale ayaku ma ahayne, in yar bay nebiga ka baran jireen, deedna intaasay ku camal fali jireen. In yar. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi. Cabdulaahi bnu Mubaarak raxmat ullaahi caleyh ayaa odhan jiray: "Talabna aladaba xiina faatana almu'adabuun."
Aadaabta islaamka waxaan ku baraarugnay, waxaan ogaanay diinta ku camalfalkeegu inuu ka muhiimsan yahay wax walba. Laakiin goormaan ku baraarugnay yidhaahdeen? Dadkii akhlaaqda lahaa, dadkii dhaqanka wanaagsan lahaa, dadkii diinta ku camalfalayay markay dhinteen ay naga hor dhammaadeen ayaan ku baraarugnaye. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi, buu odhan jiray Ibnu Mubaarak. Aadaab yar, dhaqan wanaagsan oon ku dhaqanno ayaan uga baahi badannahay bay odhan jireen taabiciintu, oqoon badan oo yeelanno. Zamanka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa badnaa. Hadalhaynta diintu ma badnayn, laakiin maxaa badnaa? Ya ku dhaqankaa badnaa. Zamankeenna ka hadalkaa badan, hadal badan baana naga duubay, laakiin intaan ku dhaqmayn Ilaahay baa og. Waxa aan ku hadlaynana qiyaamaha waa la isweydiina, ogaada. Qoladaydan wucaadee lagu ibtileeyey inay dadka wax u sheegaan waa lana weydiin. Qolada dhegaysa jecel ee dhegaysa naga taageertana iyakana waa la weydiin qiyaamaha. Qolo qayilaysaan maalin jawlad ku qaadno, markaasay Sheekh Xuseen, hee, hadda xadiiskaagii baa noo socdo, taageerayaashaadaan hay gu yidhahdeen. Markaasaa ku yidhi waa khayr, horta waa khayr baad dhegaysanaysaye, oo dee awalba heese iyo balaayo kalead dhegaysanayseena, marba haddaad culummada hadalkooga dhegaysanaysaan way fiican tahee, laakiin taageerayaasheeda waa inay isbeddel keenaan mise inay wax duubtaan unba? Isbeddel baan u baahannahay. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilm. Ibn Mubaarak raxmat ullaahi calayh baa odhan jiray, Cabdullahi ibnu Mubaarak, adab yar, dhaqan diineedoo yaroo kooban oon ku dhaqannaan uga baahi badannahay in badan oon maqallo, in badan oon baranno. Lidaalika cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa ballaadhnaa. Way maqlayeen, way ku camalfalayeen, markaaba dadka walaalahooda ay u sheegayeen iyagu. Saddexdaa way wada socdeen: barashada diinta iyo ku dhaqanka diinta iyo diinta shaqadeedu. Saddexdaa cahdigii nebiga ma kala hadhayn. Ku dhaqanka inay bartaan waajib sharcigay u arkayeen. Ka hadda soo islaamaa diinta markaaba baranayeen. Inay diinta ku dhaqmaan oo aayadda qur-aanka ku soo degtay nebiga markaaba ay cilmi ku weeleeyaanna sharci diini ay u arkayeen iyaku. Inay markaaba ummadda u sheegaana, dadka khayrka sii gaadhsiiyaanna sharci diiniya bay u arkayeen iyaku. Marka nimankii fuqaradii muhaajiriinta ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiskaa u sheegay, isla markiiba xadiiskii may haysane, bal xadiiskii markiiba magaalada Madiinuu gaadhay. Aqal walba xadiiskii waa laga sheegay. Nebigu hadalkaa buu yidhi, nebigu sal alla alay slam sidaasuu yidhi. Deedna markaasaa raggii maalqabeennadii xadiiskii uu soo gaadhay, ila wax ka mancinaya ma jiree, markiiba iyakuna adkaartii bay bilaabeen bacda kulli salaa inay laazimaan 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeerna Allahu akbar inay yidhahdaan. Deedna markaasay ku soo noqdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, walaalahayo xadiiskaad noo sheegtay ayakana xadiiskii uu gaadho, weli xaggii xoolaha wayna dheer yihiin iyo xaggii dhaqaalaha. Markaa buu nebigu uhi: dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim. Dalika fadlullah, nicma almaalu saalixi lirajuli saalixi baa la yidhi. Maadaamay rag wanaagsan oo alla kacabsile ay yihiin, dee maalkoogii maadaama Ilaahay ugu dhowaanayaan oo daacadda u adeegsanayaan oo sakada ka bixinayaan oo xashka ay ka tegayaan oo dadka addoommahe la addoonsanayo intay soo gataan ay xor siinayaan, xorriyad ugu deeqayaan, waa fadli Ilaahay oo Ilaahay qofku doonu siiyaa buu rasuulku ku yidhi.